Dhalinyarada ku dhaqan Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay aada u hooseyso fursadaha shaqada oo ay helaan xiliyada ay jaamacadaha kasoo baxaan, waxayna ugu baaqeen xukuumadda cusub ee Somaliland in arintaasi ay wax ka qabato. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Doorka jihayn la-aanta dhallinyarada iyo xoogga dal kasta u soo kacaya ayaa wax ka bedela qaabka uu dalkaasi yahay. Haddaba Somaliland ma ka faa'iidaysata awoodda qarsoon ee jiilalka u soo koraya? Wakhtiga hadda la joogo waxaan dalka Somaliland ka jirin dhammaanba goobaha madadaalada ee dawliga ah, taasoo dowladuhu ay ku mashquulin jireen dhallinyarada soo koraya, iyadoo sidoo kalena lagu ogaan jiray qof kasta halka uu ku wacan yahay. Magaalada Burco, iyadu noqotay magaalada ugu tahriibka badan sanadkani dhammaaday, ayaa iyadu lahayn haba yaraatee goobo ay dowladdu u samaysay dhallinyarada, marka laga reebo goobihii hore u jiray oo dhammaantoodba burburay. Geesta kale, muddadaasi 20-ka sana ee Somaliland jirtay waxaa dhinac socday ururo dhallinyaro oo iyagu dhiiri gelinaya goobaha ay isugu yimaadaan dhallinyaradu, kuwaasoo ay samaysteen dhallinyaro isxilqaamay. Magaalada Burco ayaa sidoo kale waxaa ka furan goob ay dhallinyaradu u samaysteen akhriska, qoraalka iyo dhaqanka oo loo yaqaano Halkaraan. Waxaannu wax ka weydiinay qaababka shaqola'aanta lagaga bixi karo guddoomiyaha ururkaasi, Mudane Mustafa Cismaan Magaalo, maadaama wakhtigaasi ay si dhow la socdeen dhallinyarada iyo sidoo kale shaqola'aanta baahsan ee ka jirta dalka iyo sidoo kale goobaha madadaalada oo aan dalka ka furnayn. Waxaanu kaga jawaabay.
Dhalinyarta in maskaxdooda la maalo oo fikradahooda lasoo bandhigo oo maskaxdooda ay tuujiyaan, waxaa horta marka hore u horeysa koow u ah dhiirigelinta, in la dhiirigeliyo qofka dhalinyarta ah ee maskaxdiisa iyo ikhtiraac wanaagsan soo bandhiga, in la dhiirigeliyo, aan la ignore garayn, lagu dhiirigeliyo wax kasta oo uu kaga sii kordhin karo dadaalka uu markaas sameeyey. Sidoo kale in laga faa'iidaystaa waxay qaranka Somaliland u keenaysaa, ayaan odhan karaa, horumar baaxad leh. In energy-ga iyo tamarta iyo aqoonta ku jirta dhalinyarta in laga faa'iidaystaa waxay u keenaysaa aada iyo aad tamar. Dhalinyartuna ma wada rabto, qof kasta oo dhalinyar ahina ma rabo marka ugu horeysa inuu benefit iyo dhaqaale hele. Wuxuu u baahan yahay cid tamartiisa iyo awooddiisa iyo energy-giisa ka faa'iidaysata.
Geesta kale, Somaliland siday noqon doontaa haddii dhallinyarada waxbaratay la jihayn waayo?
Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kaa codsanaynaa inaad shaqa abuur baaxad weyn le aad u samaysid dhallinyarta.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.